Soo hoos joogo, asagaa fadhiyo, soo qabo.
Daahir Cali Soo inaa la hadlaa waraba maanta waa qaraacay, ma iga qaban Daahir Cali Soo. Mas-uulku aduu ku saaran yahay, mas-uuliyaddu aduu ku saaran yahay. Mar walban waa kula hadlaa, ima maqashid Maxamedow. Mas-uuliyaddu aduu ku saaran yahay, adaa inanka yaraa gacanta ku haya. Maahir iyo ilaalinta inanka inkaas.
Abaayo Muniir aamus ku dhow wiilasha Soomaaliyeed.
Haa, intii wiilalna ma garanaya, intii dumar ciyaalka maqan oo aniga aan ku jiro.
Maya, wiilasha Soomaaliyeed u duceey abaa. Fiiri, ducada hal dhinac ha ka dhigin wiilasha Soomaaliyeed.
Sug. Xabiibti, anigu ducadayda aniga ii taalay, sug. Intii gabaro.
Intaa duubay videoga aa ka wada duubay, aa lifekii isagoo jira aa duubay, Maahir oo ka dhex hadlaya isagoo fadhiya oo kursi ku fadhiya, waa khalad waaye, khalad 100% waa khalad. Ilmaha waa la ilaaliyaa, life iyo waxaa lagama fikiraba. Uu waashaba ninkii, maxaa waalay? Markii horeba ku yar buu u fadhiyo, ku yartiisa mu iskaga fadhiyo. Inanka yar walaalo ii ilaali, hadday taqaantid inan kaa yar ii ilaali. Waa waalatee, inan kaa yar ii ilaali. Maxamed Buskudow, inan kaa yar ii ilaali. Adduunkoo dhan baad inaad single tihide, luuqa ha lagu soo galee, laakiin inan kaa yar ii ilaali. Anu kaa yarba ka mas-uul yahay, Maahir un baanu kaa rabaa. Maahir ii ilaali, Maahir ii ilaali. Wax kale anigu maraba, inan kaa yar un ii ilaali. Waa kuu sheegay mikaba, mar dambe ma hadlayo, laakiin Maahir ii ilaali. Lifekan amku inankeer soo jeeda aad gelaysid isagoo hurdana, waa og tahay, sariirta ayuu xoolku kasoo dhacaa, sariirtuu soo fuulaa. Adigoo maqanna wuxuu ku dhici karaa adoo lifekaaga ku jiro, meelaha daaqadahaasi kuu xidhan, jikooyinkaasi jikada kuu xidhan yihiin. Inankaygaas ii ilaali, hataa Ilaahay taqaantid, Maahir ii ilaali. Maahir, Maahir hooyadii ma ag joogto imika ahaan. Hatii hooyadii ag joogto lifeka waa geli lahayd, laakiin hooyadii ma ag joogto. Maahir ii ilaali, waa kugu celcelinayaa, Maahir ii ilaali. Lifena ma soo geli karto inankaygaasi intuu amba soo jeedo amba hurdo. Maalinta anu kaa qaato lifekaaga, halkan kusoo qor, halkan kusoo qor, single kusoo qor, single kusoo qor. Ma dadkaa iska gadasaa? Maxaa iga galaan singlenimadaada? Laakiin aniga inankayga Maahir ayaa rabaa, bas. Aniga Maahir baa rabaa. Adduunku waa la isfuraa, laakiin single noloshayda ma arag, noloshayda ma arag. Laakiin inankayga ayaa aniga iigu muhiimsan, bas. Maahir ayaa iigu muhiimsan. Maahir baa kursigaa ku fadhiisatay, sida afku gelinaysaa, waa ka baxaysaa, waa ilaawaysaa. Lifekan waxba kuu tari maayo, inankaa yar ilaali.
Qof xaamilan waa tahay.
May walaalo, Runtaan sheegayaa.
May, hooyaa tahay, waa hadli kartaa, xaqa Ilaahay ku saaray.
Ilaaliyo Maxamed.
Bisay Aamus.
May. May walaalo Khadre, aniga runtaan sheegaya. Aniga waxaa rabaa inankayga Maahir intaan maqanahay inuu life iiga soo gelin, waayo dhe lifeka uu ku oloobi karaa Maahir, uu hurdi karaa, xoolkuu ka dhici karaa, waa ilmo yar.
Kaas u wac, taleefonkiisa waa haysaa, la hadal aabi hooyaa tihiin.
Telefoon waa wacaa, kun jeer waa wacaa.
Haa, bareefad ha idin ahaato, bis aamus.
Waa ninkii Wareysan weyne khatar iska dhigayo, meeshuu is taagan yahay is ogeyn.
abaa.
Maxamedow, inankaygaas ii ilaali, Maahir ii ilaali. Lifeka ha iga soo gelin, codkiisa waa duubaa, wax walba waa duubaa.
Muniira, macaanta, macaanta, isdeji.
Life ha iga soo
Dhiig ha isku karinin, madaxa dhiig ha iskaga furin.
May, dhiig ma isku furayo, laakiin wax xaqa ka hadlaya, ilmahayga ka hadlaya, Maahir baa ka hadlaya meesha, Maahir baa jooga. Maahir walaalow, ha iga soo gelin live. Haddaa Ilaahay taqaantid, markaa live gelaysid inta aa kaa kaxaysanaya Maahir ma isugi kartaa, please? Aniga ma ogolina kaygaas inaa live la soo geliyo, ma ogolina codkiisa la maqlo, ma ogolina afar naagood kuu soo fulan. Aabbo wanaagsan baad tahay, anaa ku og. Marka wax ma kuu sheegaa? Maahir ha iga soo gelin lifeka hataa Ilaahay taqaantid. YouTube-kaagana ha iga soo gelin inankayga hataa Ilaahay taqaantid. TikTok-gaagana ha iga soo gelin hataa Ilaahay taqaantid. Laakiin inankaygaas intaa kaasoo kaxaysanaya, Maahir Cadde i ilaali. Wax kale ma ku weydiisanaya. Maahir markaa live ku jirtid codkiisana la maqlin, waa ilmo yar, u dhici karaa, u kufi karaa.
Duceeya, waa ducaysantihiin, khayr baan nii rajaynaya. Intii ciilan Ilaahay ciilka ha ka saarto. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka saarto. Intii awlaad ka maqan oo aniga aan ku jiro, ilmo ka maqan, intii gabaro ilmo ka maqan oo aniga aan u horeeyana, inoo soo duceeya caruurta inuu Ilaahay noo soo celiyo, oo raggan gabdhaha xumaynayana Ilaahay naga qabto.
Ilaaha soo
Waa shayaadiin ileena, Ilaahay unbaa naga qaban kare. Ilaahay subxaana watacaala naga qabanaya.
Maya, Usoo duceey jidka toosan.
Muniira, waa kuu soo duceynaya xabiibtii, falowga ii soo celi.
Faaraxyaasheena faaraxyaal toosan Allah ka dhigo.
Adigoo intaan ka fiican oo ciyaalkaadii haysta, abaayo galmuudkan yar, adigoo Muniira ciyaalkaadii haysta oo noloshaadii kabtay oo quslaaya oo faraxsan aan ku rajaynaya inaan ku arka mar labaad. Khayran kuu rajaynaya. Salaamu calaykum kulligiin.
Daahir Cali soo hoos joogo, asagaa fadhiyo, soo qabo.
Daahir Cali Soo inaa la hadlaa waraba maanta waa qaraacay, ma iga qaban Daahir Cali Soo.
Maaha, iska dhaaf, ma ahan qof kusoo qorta, waa iska daa, iska daa.
Haa, dhib male, laakiin waa qaraacay maanta, marka ayaan dhow bii soo qaraacay, ma ka qaban, markaa dib baa ugu
Maya walaa, faaraxyaasha waa u duceeyaani, ayagana Ilaah soo hanuuniyo. Reer kumantiyo faaraxyaalo waa idin soo duceynay.
Calaykum.
Waraa lamaana marabna.
Filsanay.
Wuuna ma hadli karaa mise?
Haa, waa hadli kartaa, haa.
Mawduuca ma laga gudbay mise waa khalaas?
May, waa laga gudbay, waa dha sheeko unba iska ahayd, imika dheeraani ma fahamta, dadku waxay moodayaan inaa wax la saslax la ororanaya, markaa naga badaaya. Wacalaykum asalaamatullahi barakaatu.
May, walaashay Muniiray, una waxaan markasta waan ku taageersanahay. Maxay heday dee dumarkuna kolleyba maxay heday eg noloshana dhib iyo dheef waa lasoo maraa, waa la kafaa, waa la kacaa. Experience bay ku noqonaysaa imika qofka kaleed baranaysid, qofka kaleed baranaysid, maaragtay, godgodihiisa iyo maaragtay madmadowgiisa si fiican baad iskaga eegaysaa, waayo qofna kuma soo dhalan, qofna maaragtay dee maaragtay dhibta kuma soo dhalan oo maaragtay waa laga horaa looga socdaa maaragtay.
Waa arur, maya, dhib male walaalo, waxaas dhib walba waa la arkaa, ila naag walba malaa'ig maaho, waxba ma helin adduunka ma jiro, ma faham.
Fiir horta, xataa waxaa la yaab naaga qaar oo dadka waaninaya oo barkinta ku ooynaya ku jiro, mogtaa naagaha meesha soo qabsado.
Filsanay.
Walaal.
Walaa muhiimay taasaa beenta ahayn oo waxay isku dhigayaan.
Ah, Wabii wabaa waa garaacoya, naag kale waanina iyaduma waa.
Khadra, yara aamusa gabadhaas.
Una yara suga, waxba maan barkinta waxba laguma garaacaya qofka, anu maba hadlan karayaba. Muniira, iga yaraha misi.
Aniga ah, waa hadli kartaa walaalo.
Maba garanaya hablahan maxay igu dhiga hadlayaan.
Wallahi maxay qoraalka leeyihiin yaa akhri?
Alla maya, ayadu abba adi laguma haysto.
Filsanay.
Caday, adi laguma haysto.
Ma walaalay, bal timaha saliiddaa marisay inta naga dayso, waxaan noo sheeg bal timaha.
Haye, suga gabadhaasi ha soo gabagabayso.
Una soo waan iga tegayaaban.
Bacdeen waa hadli doontiin insha Allah.
Waan soo gabagabayn lahaa walaala, laakiin maxay hayday noloshu waxa weeyaan nin iyo kolleyba nin iyo naag ma kala hadhayaan, laakiin mar kasta waxaa loo noolaadaa oo maskaxda lagu hayaa ninkan hadduu maanta cadaawadaada hadduu noqdo maxaad ku dhaqaaqi lahayd?
Haye.
Hadda ka waran jacaylka adduunkani dhex yaala laakiin waxaad mar kasta adigoo xataa hoosta kaga jiifo waxa laga sii fikiraa, walaa aniga islaan weyn baa maaragtay berisaa iga tiri oo aqligaa ay siisay. Haddaad xataa maanta hoosta iyo goshaad kaaga jiro oo jacaylkii adduunkani dhex yaallo, waxaa laga fikiraa haddana hadduu colaa ku colaadsado uu maxay ahayde kugu soo jeesto ninkan, inan hooyadaana ma dhelin, aabahana ma dhelini, inan dariiq baad iska heshaane, kalaba dariiq iska hesheen, jacaylkaa iyo calafkaa baa isku kendareema.
Been maaha.
What you gonna do?
Been maaha.
What is your plan? You have to be very smart. Dumarku inta badan wallahi way ka maskax badan yihiin maaragtay Ragga.
Ragga. Been maaha.
Ha u fikirin, ha iswada dhiibin, qalbigaaga ha isku dhiibin, because waxaad arkaysaa inatii jaarka, inatii saaxiibada, habareerta, eedada oo nin xumeeyaad arkaysaa. So waxaa leedahay marka play smart buu ongalaygu yidhahdaa maaragtay, you have to play smart. What you gonna do hadduu kugu soo jeesto? Maxaad samayn lahaa? Stepkee ku yaala? Warqadihii ilmaha dhalashada maad gacanta maad ku haysata, copy ma kasoo samaysay? Walaahi dadku waxay moodayaan maaragtay dee fuu bay moodayaan, naag waalin bay moodayaan, laakiin iska ilaali, meesha waa qurba weeyaan. Hareeraha hooyadaa kuma ag joogto, waa habaryaraha kuma ag joogaan, eedooyinka kuma hor joogaan. What is your plan B if your plan A fucked up? Hadduu maaragtay isku dhaco nolol burburkaaga, maxaad adigu markaa plan B gaagu waa maxay? Ani islaan weyn oo duqa aniga beriga aan yaraa saa ii maaragtay igu sheegi jirtay, maxaad samayn kartaa? Waayo qofkan iskuma hubtay, walaalkaa maaha, walaashaa maaha, waa nin shalay toole hadiidka iska barateen oo isjeclaateen, Ilaahayna ciyaalna dhex dhigay, maaha Muniray?
Sax. Waaye.
Soo maahin? So anigu mar kastaba xataa joneska markay isguursadaan waxaan saasaan u waaniyaa: walaala, plan B samayso, maaragtay maxaa driving license qaado, shaqayso, maxay hayday, ha isku qufuli noloshiisa uun nolol kale. Nacam, eg waa laba gaadhi oo isla socda, eg gaadhi oo laba gaadhi oo dariiqa is ag socda. Isagu waa kan maanta shaqaysanaya, wuxuu ilaa gaanihii kuma sheegay wuxuu maanta jeebkiisa haysto, in wuxuu samays horumarkuu samaysanayo ma garanaysid, maskaxdiisa inuu naa kala guursanayo you don't know, inaad markaad 40 gaadhida uu sugayo ma garan kartid, markaad ciyaalkaagu intay ku koraan ma garan kartid inuu leeyahay "Ah, haka ciyaalkan la koriya sababta markaasaan anigu naa kala guursanay." Marka wallaahi bilaahi, marka dumarku wallaahi way ka aqli badan yihiin, waa shaydaamiin dumarku. Marka in yar mooyaane, marka weligaa qof ha isku dhiibin sidaa.
Wallahi anaga shaydaanyaal manihine, dumarka dumar fiican baa ku jiro.
Nacam. Shaydaamiin Markaan kuleeyahay shaydaankii Ilaahay sameeye maahayn walaalo, waa nacam, waa dad maskaxda, waa dumarku waxbay rogrogi karaan. Nacam, aqligoogu Way ka duwan yihiin ragga. Markaad diidaysid inaad maaragta dheriga kariso, waxaa leedahay, walaal, walaal, oh periodkayga baan leeyahay, saaxiib, dhiiggii baa igu dhacay dee, halo, soo adeeg. Hadda xaduudana kuma dhicinba, laakiin fikir waa maaragta waan ka fikir duwannahay oo dee maskaxdeenu Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax kala bedeli karayno oo kala maaragta kala rogrogi karayno.
Sax waaye.
Marka dee qofkii fikirkiisa anugu taasaan anigu aaminsanahay, qofkii dee fikirkiisa wuu ka dawanaan karaa. Marka murinay, hore u soco walaashaydii.
Walaala qaali.
Ilaahayna wuu kula jiri doonaa.
Amiin yaa rabbi.
Maxay ahayd, insha Allah qof aad ku degtidna Ilaahay insha Allah qof ka wanaagsana. Noloshu waxa weeyaan step by step, waa darash la fuulayo. Darashka mar waad ka siiban, marna waad dhici, marna waad kar dhici, marna waad yara kici.
Waa run, adduunka iska sidaas, waa sax waaye been.
Noloshu waa iska sidaa weeyaan. Qof waa maaragta qof martaax ku yahay, qofna experience ku noqoto. Marka waxaan umaleeyaa nigu dheereeyey, waa nisii daynayaa, maxay ahayd, mayga.
Waa mahadsantahay walaala qaali.
Walaashaydii waa kaa, waa niga baxay, hayahuno.
Walaala qaali, merci beaucoup walaalo. Waa hadli kartiin haddaba. Khadraa, qoraalada akhri, inta xun mooyaan, inta wanaagsan mooyaan inta.
Maa muhiimi igu wac magaca iga kashafine.
Laa, iga tag magacaaga.
Dad badanaa walaa igu soo kala qaaday.
Magacaaga la qabsadeen.
Ah, magacaa la qabsatay. Okay, dhib malahan. Hee hooyo.
Naga dabageeyaa lagu dhahay oo
Okay, hooyo hooyo.
Hore u soco walaal macaan. Wax muxuu ahaa balaankaas dhan intaa iskiilooda shaqadaada aad taqaana kusoo noqo.